Habeen wanaagsan daawad lahaantiin baa kusoo dhawaada warkii waan kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in khawaarijtu markii ay awood u waayeen inay hor istaagaan ciidamada qaranka iyo shacbiga Soomaaliyeed inay iska horkeenayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in cid walba oo ku lug lahayd dhibaateynta wadayaasha bajaajta in bulshada oo arkeysa la maxkamadeyn doono. Wararka dibaddana waxaa kamid ah wadahadladii ka socday dalkaasi Hindiya ee G20 ayaa is-afgarad la-aan kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima, daawadayaal, iyo warkii oo dhan kusoo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khawaarijtu markii ay waayeen awood ay ku hor istaagaan ciidamada qaranka iyo weliba shacbiga Soomaaliyeed ay ka shaqeynayaan sidii ay iskaga horkeeni lahaayeen qabaa-ilada Soomaaliyeed iyo dowladda. Hadalkani ayaa madaxweynaha waxa uu ka jeediyey asagoo ku sugan magaalada Kismaayo.
Walaalayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dalkeenna guud ahaanba xaaladaha uu muddo dheer kusoo sugnaay waan wada garanaynaa, dib ugu laaban mayno, laakiin in aan maxaanku idhahdaa xaaladahaas aan wax ka bedelno ayaa muhiimaddu ay ahayd. Dadka reer Jubbaland ugu dambayntii waxaan kula dardaarmayaa midnimo, isunuglaan, is-aqbalid. Kuma rabo, kuma rabay leedahay, wax kale waree adiga kuma raba haddaan ku dhaho, waree adigana kuma rabaad i leedahay. Hadda kuma rabayo kuma rabanayo dhexdooda waxa ka soo dhalanayo waa la garanaya. Kuma rabayaan lasdhihin. Si kastoo anigu u caraysanahay inaan kula fariisto wax iga xarimaya ma jiraan, oon kuraa walaalow ABCD aan kaa tirsanaya. Annaguna inaan maamulka iyo hoggaanka iyo golayaasha Jubbaland ay leedahay inaan saacidno oon garab istaagno oo aan wax la xallino oon wax la fududayno ayaan diyaar u nahay. Laakiin awooddii iyo shuruucdii iyo xuquuqdii dowladda Jubbaland ay lahayd inaan qaadno oo aan annagu ka qaadno oo waxba garamaysaan annagaa idiin haynaan anaa diyaar uma ahin. Jubbaland qabaa'il Soomaaliyeed oo degan oo tiro badana isugu yimidaa ku heshiiyey. Tabashooyin waa jiraan, waana jirayaan. Kuwa maanta jira haddii la xaliyana kuwo kalaa biri imaanayo, kuwo kalaa maalinta kaba imaanayo, way jiraan dacwooyin badan, eedo badan, laakiin Jubbaland u gaar maaha. Puntland haddaan tago eedahaas waa jiraan, Galmudug haddaan tago waa jiraan, Hirshabeelle haddaan tago waa jiraan, Koonfur Galbeed waaba taan shalay muxuu ay ka imaanaynay, dowladda federaalka dhexdeeda haddaad istaagto waa ka jiraan, waa jiraan. Laakiin waxaase xalinay u baahan yihin iyo waxayn. Ugu dambayntii marka waxaan idiin rajaynayaa inaan waxaad xalin, annaguna diyaaraan idiin nahay. Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in cid walba oo ku lug lahayd dhibaateynta bajaajleyda in si toos ah bulshada oo arkeysa loo maxkamaday doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa boqolaal dadweynaha waxa uu kula dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka.
Dowladdu tallaabo xoog leh ka qaaday cid kasta oo dhacdooyinkaas ku lug lahayd, gacanta cadaaladday ku jirtaa. Cid kasta oo si unugu lug lahayd, sarkaalku doona ha noqdo, qaar cararay oo Jawharan ka soo qabannay baa jira oo yimid oo la hayaa, waxaa gacanta cadaaladda ku jira. Intii kale cid kasta oo wax samaysay gacantay ku jiraan si calana oo dadkao dhan wada arkayaan oo cadaalad ah oo life ah ayaa insha Allah ayay Ayaa maxkamad loo saaraya, nin walibana dembigu geystay ayaa lagu qaadaya. Waan aqbali weynay, waana diidnay, waan sameeyey, waan socsoconayaa, waan sameeyey, waan baxsanayaa, waan sameeyey, waan iska joogayaa, suurtagal ma aha. Si adag ayaan uga jawaabnay arrintaas, insha Allah waanad arki doontaan Ilaahay idankiis. Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynay waxaan u aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistiyo qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa waxa uu sheegay in aan laga weecin ujeedka koowaad, la dagaalanka khawaarijta oo cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ah.
Dagaal baan ku jirnaa, hal cadow baan leenahay, halkaa cadow focuskiisa yaan laynaga leexin. Cadowgaasaan la diriraynaa, dalkaan ka xoraynaynaa, ummaddan ummad Ilaahay caabuda oo masaajidkeeda xor ku tagta oo shaqadeeda xor ku tagta oo walaalo ah ayaan rabnaa inay noqoto, oo Ilaahay taqaanaa oo muslimiinah oo xor ah oo shaqaysan karta oo cadaabkan ka baxda. Innagaana isu haynaa, innagaa isu haynaa inaan gacanta iska qabanno midka daalimka ah, midka shaydaanka ah, midka fawdada wada, midka dadka gaalaysiinaya, midka dilaya, innagaa laynaga rabaa. Dagaalkaasaan ku jirnaa. Dagaalla doceedka kale ee socda ee dhibaatada wada ee mashaakilka ka wada aan iska diinno, aan dadka isku soo jiidno. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh dowrkoodu meel kastoy joogaan waa dowr nabadeed, waa dowr isku soo jiid, waa dowr dadka in laysu keeno ah. In laysku diro iyo in laysku dilo ma aha dowrkoodu. Ha ka waantoobaan meel kastoy joogaan. Dadka yaa tolayda iyo orodka ha la joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Qabyaalad in inagu filan wayna soo hadlaysa, wayna dhibtay. Hadday qabyaaladu qurux leedahay dhafoorkeennay ka muuqan lahayd. Soomaali meel kastoon joogno waxa saa inoo galay waa qabyaalad. Baashaas ha la joojiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa warkaasi kaga imanayaa telefishinka qaranka. Maamulka gobolka Banaadir iyo bajaajleyda gobolka ayaa ka heshiiyey cabashada wadayaasha bajaajka ee maalmihii ugu dambeeyey. Wariyahana Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Wakiilla ka socday bajaajleyda gobolka Banaadir ayaa maanta la fadhiistay maamulka gobolka iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyagoo kala hadlay cabashada ay qabaan iyo sida loo yareyn karo dilalka ay la kulmayeen maalmihii u dambeeyey iyo inay ka qayb noqdaan sugidda amniga iyagoo la shaqaynaya ciidamada amniga qaybahooda kala duwan. Darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta ayaa dhammaan cabashooyinkii ay soo gudbiyeen waxaa ka aqbalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Kulankan oo qaatay saacada ayaa laga soo saaray dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen bajaajleyda iyo gobolka Banaadir, waxaana warbaahinta uu akhriyey qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajta.
Marka taliyihii waxaa ku heshiinay, walaalayaal, qodobadan soo socdo, mootaaley oo idil qodobadan soo socda ku heshiinay, oo ah in dilalkan soo lalaabanayo xal loo helo oo waajibaadka la marsiiyo qofka qof dilo waajibka la marsiiyo mootaale dilo. Labo, in bandow habeenka dhibaato ku qabnay oo sirac ku qabnay in hal saac nalagu daray oo hal saac ka mid nalagu daray oo Ilaa 7 sac laga dhigay Ramadaan intaa la gaarina process ah oo lasii sameynayo si free 24 sac loo dhigo oo si u shaqaysanayo process ah mootaalida lagu shaqeyn karo inuu taliyaha oo Mahdi noo sheegay in lagu gaaro.
Waxaa meeshan ku matelnaa bajaajleyda gobolka Banaadir oo dhan. Bajaajteena lama rabo in waxa waaye wax dhibaata ama waxa waaye falal baalka dhibaata lagu geysto oo inta la yidhaha waa la banaanbaxa, magaalada taayira lagu gubo, laamiyadii, dadkii waxa waaye hantidooda baalka la jajabsho. Taas waxa waaye baalkii hadda waxaa looga maarmay in cabashada halkaan ku gudbinay la qoray, waxna laga qaban doono. Mudaharaadkaasna saas laaligeed oo u baaqday oo waxa waaye qoftii mudaharaadkaas dhigtaa ee dan kale ka leedahay.
Horta dhibaatada ugu horeysa aan qabno waxay tahay in shaati dowladeed nagula dhibaateeyo. Aniga dhallinyaraan nahay, mustaqbalaan leenahay, carruuraa leenahay, guryo ijaaraa degannahay, caafimaad ma haysano, waxbarasho ma haysano, amniga waa aragteen. Laakiin anaga og inaan dhibka dhibaatadaas ku jirno aan ku qanacsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa sheegay in iyaga iyo bajaajleyda ay heshiis gaareen.
Waxaan ku heshiinay meelo hadda kadib aan ku wada xiriirno inaan samaysano hay-addan, hay-adda noo qaabilsan gaadiidka, gaar ahaan qaybta bajaajka loo yaqaano, iyo guddigan inaan si joogtaa u wada shaqayno. Hadda kadibna inuusan dhicin haddii culays uu ku yimaado qofkii dhibka u geystana in cadaaladda la horkeena, isla markaas qofkii jid ku isbaaraysta meeshaas inaan aan ku wada xiriirayna inay maaragtay keenaan oo ay soo dhigaan culayska uu ku hayo iyo nuucuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu yahay maaragtay qof shacaba intaba. Ayaguna maaragtay inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo jidka qaabka loo marayo, ayaguna inay u hoggaansamaan.
Dhanka kale, taliyaha booliiska waa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa uga digay bajaajleyda in ay beri sameeyaan dibadbaxyo iyo fowdo ay ka sameeyaan magaalada caasimadda kadib markii uu kulan la qaatay maanta. Waxaa warbixinta warkaasi noo haya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin ayaa maanta barxadda weyn ee Taallada Daljirka Dahsoon kula kulmay boqolaal dhalinyaro ah oo ah darawallada kaxeeya mooto bajaajta, guddiga bajaajleyda iyo ganacsatada soo dejisa mootooyinkaas. Taliyaha ayaa darawaladan u sheegay in dhammaan la soo qabtay dadkii ku lugta lahaa dilalkii ugu dambeeyey ka dhacay Muqdisho ee darawallada kaxeeya mooto bajaajta loogu geystay, isagoo ka dalbaday in laamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda degmooyinkeeda kala duwan, cidna aysan ka aqbali doonin ka booliis ahaan in foodo laga sameeyo gudaha Muqdisho. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo sii hadlayey ayaa waxa uu sheegay in askarta ay ku jiraan kuwo xun, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay in kuwaasi dadka ay ka qabtaan cadaaladdan ay la tiigsadaan.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Sharcigaa lala tiigsanaa booliiska, hay'adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dambeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dowladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mooto bajaajta iyo guddiga bajaajleyda ayaa dhankooda sheegay inaysan berri dhici doonin wax fooda ah, iyagoo dowladda ka dalbaday in sharci adag ka soo saarta askarta dilalka u geysanayso.
Inaanan foodo berita aysan dhicin oo aanan ka hadalna cabashadeenna ee dhibaatada maalin walba noo geysto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in askarta dhibaatada noo geysato ay sharci adag ka soo saarto, noo maxkamadayso, si kuwa berito dhibaatada geysan lahaa ay nooga baaqsadaan. Wax dhibaataana ma wadanno, Xamaraana ka shaqaysannaa, waxaana diyaar u nahay inaan u hoggaansanno wax allaale wixii sharciga qabo. Annagana waxaan rabnaa inaan xaqeenna helno.
Mas-uuliyiinta amnigana waa nala joogaan. Waxa naloo qaban karo waxaa waaya haddii wax dhacaan In qofkii lasoo qabtay maxkamad la geeyo uu sharci aan helno ayaan uun la qaban karaa. Waxaan soo marray iyadoo qofka inta la dilo horteenna sigaarka lagu cabaa ma soo marray, laakiin maanta alxamdulilaahi nidaamaa jira oon ku hoos noolnahay. Ciddii waxa laysana maanta qaarna waa la dila, qaarna xabsiyada yaaliin oo wax kama sugayaal waayo. Kii shalay wax dilana oo mootooyinka oo dhan rag is yaqaana iyagana waa la soo, cid kastoo wax dishana waa la soo qabanaa. Waxaan rabnaa marka annagu haddaan nahay mootaaley inaan nala oqoonsan dad fowdo waleena oo fowdo abaabulaya. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa hawsha ay hadda wadaan inay lamalaabaan oo dhallinyarada mootooyinka wada si gaara loogu naxariisto.
Booliiska Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dhammaan gacanta lagu soo dhigo dadkii ku lugta lahaa toddobaadkan dilo loo geystay darawallada kaxeeya mootobajaajta ee ka howlgala gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey xalay oo booliiska gobolka Shabeellada Dhexe ay ka soo qabteen nin hubeysan oo aan askarta qaranka ka tirsaneen oo maalmo ka hor nin mootobajaaj ah ku dilay isgoyska Jubba. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Duqa degmada Garowe ayaa galabta furay tartanka nabadda ee isdhexgalka iyo dugsiyada sare iyo dhexe ee degmada Garowe. Waryahanna Yuusuf Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Furitaanka koobkan nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada waxaa ka qayb galay duqa degmada Garowe, maamulka dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Nugaal, madaxda hay'adaha Save the Dream iyo Somali Women Foundation oo iyagu iska kaashanaya barnaamijkani, iyo siddeedda kooxood ee ka qayb galaya tartankan. Guddoomiyaha hay'adda Somali Women Foundation, Marwe Sucaad Galow, oo ugu horreyntiiba ka hadlaysay furitaanka daafurka koobka nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada, ayaa soo qaadatay muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshada iyo waxyaabaha ay sida gaarka ugu soo qaateen ciyaaraha dugsiyada dhexe iyo sare.
Ciyaaruhu waa muhiim. Dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo dibadday walaaleeyaan, shirkay dhisaan, aqoontay dhisaan, waxay bartaan sida wax loo wada leeyahay iyo sida loo kala leeyahay. Waxay ka baajiyaan dhallinyarada mukhaadaraadka iyo meelaha khaldan. Qof kasta oo bila'aadana oo yar oo soo baxaya, qalbigiisa markaad wax wanaagsan ku shubatid, wuxuu kugu soo celinayaa waxaad ku shubatay. Dhalinteennu ilaa iyo 30kii sano u dambaysa waxaan aaminsanahay inaynan helin wax danaha gaarka iyaga ka shaqeeya, wax danta guud bara. Waxay ka arkaan, anigu waxaan qabaa Soomaaliya inay tahay ummad fiican.
Siciid Xasan Cabdi, guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, ayaa soo qaatay dugsiyada ku tartamaya koobkan iyo qaabka ay wada ciyaari doonaan.
Afartan waxaa guddoomiye dheelaya waa sideed iskuul, afarta hoose dhexe oo iyagana ciyaaraya iswada arag oo labada kooxood ugu dhibcaha badan ayaa finaal ciyaari doona. Afarta sare iyagana labada kooxood ee ugu dhibcaha badan ee gruubka ka soo baxa ayaa finaal ciyaari doona insha Allah. Halkaa labadaa finaal hal maalin baan u qaban doonaa biidni Illaahi kariim. Sucaad oo ah gabar sportis ah oo waqtigeeda u badan kubadda kolayga gelisa, hadda kubadda cagta usoo jeesatay, ayadana waxaan leeyahay waa mahadsantahay, hadaalin oo shaqadan wad. Baada saxaafadan waxaan rajeynaynaa intuu barnaamijkan socdo inaad si fiican u baahisaan, maadaama sportska imageka keliya ee iibin kara idinku aad tihiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, oo isagu si rasmi ah u daafuray tartankani, ayaa u hambaleeyey dugsiyada ka qaybgalaya koobkan, xusayna muhiimadda ciyaaraha, kuna booriyey ciyaar wanaag iyo iskaashi dhallinyaro wada jira.
Runtii waxaan leeyahay waa arrin muhiima inaan ka wada qayb qaadanno, marka hore isku wacyigelino isboortiga iyo qiimaha uu leeyahay mujtamaca iyo sida mujtamacu ugu baahan yahay.
Halkan maanta ka furmay waa koobkii isdhexgalkiiyo nabadda, waxaana ka qaybgelaya sideed kooxood oo iskugu jira iskuulaadka magaalada Garowe.
Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa waxyaalaha ay u baahan tahay ka mid tahay banooniga inuu ku raaxaysto, ku cayaaro.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, Somnews TV, magaalada Garowe.
Koobkan ama tartanka nabadda iyo isdhexgalka dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee degmada Garowe waxaa ka qaybgalaya sideed kooxood oo kala duwan oo isugu jira dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ka dhisan magaalada Garowe.
Waana hobby qofku yeesho, sida dadka mukhaadaraadka isticmaalaya inay hobby baan leenahay. Isboortigu waa wax bini'aadamku ay yeeshaan oo qofka aan laga reebi karin hadduu barto. Dhalinyarada halkaa taagan maanta waxaan leeyahay fursad baa haysataan.
Iyadoona si rasmi ah uu duqa degmada Garowe u laaday kubaddii u horreysay ee tartankaasi. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Garowe.
Naftiina ilaaliya, idinkuna is ilaaliya, dadka la cayaarsana ilaaliya, fursaddeennana ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay waxaa la rabaa hobbigaaga markaad ku cayaaraysid inuu wax kuu soo faa'iideeyo, uusan khasaare kuu keenin marka hore. Maxaa yeelay banooniga waa lagu jabaa, cid baa lagu jabiyaa, dhib baa kaa soo gaaraya, cid baa dhib gaarsiinaysaa. Waxaan marka hore idinkula dardaarmayaa inaad is ilaalisaan, walaalkaa ilaalisid, adiguna is ilaalisid.
Ciyaartii furitaanka tartankanina waxaa lagu furay dugsiga sare ee Gambool Iyo dugsiga hoose dhexe ee Darwiish, waxayna ahayd mid ku soo dhammaatay barbardhac 0-0 ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Waa hagaag daawadayaal, haatan akhbaaraadkii dibadda. Hadaladii ka socda dalka Hindiya ee G20 oo is afgarad la-aan kusoo dhammaaday. Shir ay isugu yimaadeen kooxda G20 ayaa ku dhammaaday is afgarad la-aan kadib markii Shiinaha uu ku biiray Ruushka uu diiday in uu taageero dalabka Moscow ee ah in ay joojiso dagaalka Ukraine. Ruushka ayaa shirka G20 ee ka dhacay New Delhi ayaa diiday bayaan looga dalbanayay in Ruushka uu si buuxda oo shuruud la-aana uga baxo dhulka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay in ay jiraan kala duwanaansho aan la heshiin karin dhinacyada siyaasadda, maadaama ay jiraan kala duwanaansho xagga fikirka ah. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa waxa uu ku buriyey xubnaha in aysan ogolaan in xiisadaha hadda jira in ay burburiyaan heshiisyada laga yaabo in laga gaaro amniga cuntada, tamarta, isbeddelka cimilada iyo weliba deynta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, warkiiga caawa in kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naginta. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idleenahay sidaa iyo nabadgelyo.